Inay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka hormarinayaan naftooda, awlaadooda, ay difaacayaan wax kastoo ay ka difaacayaan ilmahooda iyo ehelkooda. Sidaas heshiiska markuu ku dhacay baa Nabigu soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Intii ka dambaysay Madiina iyo 10kii sanoo dambe ayay ahayd oo ay soo degisay axkaamta inteeda badan. Ilaa waktigaas la joogo koob iyo 13-ka sano, islaamka wax waajiba waxaa ka saarnaa salaadda ayaa waajib ahayd. Soomku ma ahayn, zakadu ma ahayn, waxyaalahaasoo dhan markii Madiino la tegey ayay bilowdeen. Waxaana sababta ay tahay islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba aas aas ayuu leeyahay oo la yidhaahdo caqiide iyo shareeca. Caqiidadu marka qofku waxa islaamnimada uu ku noqonayo uu aaminayo. Aas-aaska kaleetana waxa weeye shareeca, oo qofka waxa laga doonaya qofku markuu islaamo waajibaadkii obligationka raacaya. Marka waxaa Nebigu dhisaya calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa ugu badano 13 sano ah inuu dadka caqiidadooda uu nadiifiyo marka hore oo ay nidaamka islaamnimada ay soo galaan. Kabacdi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo dejinayey inta ka dambayso axkaamta markuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiino tegey. Marka intaasi waa inta guud ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam guud ahaan dagaalkii, macnaha qaabka uu soo maray shaksi ahaan. Marka bulshadan markuu ku dhex noolaa, taarikh ahaan markii sanadkaan ilaa halkaa geyno, qof nooceeda ku dhex ahaa laga bilaabo markuu hooyadiis la joogay ama gabadhii nuujinayso Xaliimata Sacdiya la joogay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ahlu qanaaco ah. Qof wuxuu ahaa mar walba wixii la siiyo ku qanacsan, oo xataa carruurta markii ooyeysaana ooyi jirin baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo koray ee adeerka uu la shaqaynayay, aamin ayuu ahaa. Markuu ilaa 17, 16 uu jiray, marka dabcigiisu uu siiyey magaca la yidhaha Maxamed Alamiin ee bulshada ugu magacooday ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka shaksiyad wanaagsan ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa midka keliya oo qoomkiisa ugu fadliga badan oo dadku dhan ugu jeclaayeen xataa qabla nubuwa, intaan Qur-aan kusoo deganin. Wa axsanahum khuluqan, midka ugu dabeecadda wanaagsan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midka ugu wanaagsan buu ahaa jaaran, xagga dariska, asagoo wiil yar ah ka dadka ugu wanaagsan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa acdamuhum xilman wa axsanahum khuluqan, xagga khalqiga iyo khilqiga iyo khuluqda, xagga abuuristiisana waa ugu qurxoonaa, xagga dabeecad ahaana nabigu waa ugu qurxoonaa calayhi salaatu wasalaam. Xagga ballan oofinta, midka ugu ballan oofinta badan buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ka ugu dhowrsanaanta badan buu ahaa khalqiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sifooyinkaa markuu helay, nebigu wuxuu noqday calayhi salaatu wasalaam oo qoomkiisa dhexdooda ku noqday bilamiin, Maxamed Alamiin ayuu ku noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka noocaas ayaa Nebi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, oo ammaanadiisa iyo wax walba Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala uu faa'iq uga noqday dadka u dhan uga noqday. Intaasi marka waa guud ahaan qofka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam bilowgiisii. Waxaa kaloo jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba nabigu wuxuu ku ayidayey mucjizooyin taageerahayey dacwada nabigu uu sheeganaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaa markuu qoomkan u yimid wuxuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Rasuul baan ahay, Ilaahay baa isoo diray subxaanahu wa tacaala." Laakiin wuxuu u baahanahayay awood taageerta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka mucjizooyin ay siinaya. Mucjizooyinkaas mar walba oo ay su-aal weydiiyaan oo ay su-aal ay isleeyihiin kamuu jawaabi karo oo beenta uu sheegaya ka daba imaanaysa ayaga aragtidooda, mar kastay weydiiyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira wuxuu siinayay jawaab baa Ilahay usoo dejinaya. Marka Ilaahay dhahaan weydiiyey, suurat Ikhlaas baa soo degaysay. Ilahay baa ku ayadaya nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhahaya: "Ugu jawaab, qul huwa Allahu axad, Allahu samad." Ilahay marka dheheen noo sifee, Ilaahay waa axad, waa samad, waa lam yalid. Sifooyinkan jawaabta Ilahay baa siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka mararka qaarkood waxay weydiinayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Haddaad rasuul tahay, si aan kuu rumayno, dayaxaan laba ka dhig oo ha kala jabo." Nolosha caadiga ah qofku maba awoodaba, laakiin nabigu muxuu calayhi salaatu wasalaam mu'ayadun bilbaraahiini saadiqa, Ilaahay subxaanahu wa tacala miduu taageerayuu ahaa. Dan dhagax waxa u kala dhacayay oo laba noqonayay oo amarkiisa yeelanaya dayaxii. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizooyinka Ilaahay uu ku ayadayay ee rasuulnimada khawaariqulcaadada dadka ku ahayd ee maskaxda aysan qaadi karin ka mid ahaa Qur-aanka kariimka ah oo acdamu mucjizatin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo Qur-aanka markii Allah kusoo dejiyey waxay dhaheen: "Anagu waan isku keenkeeni karnaa, Carabi iyo Qur-aan waa u ekeysin karnaa." Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "La imaada bisuuratin aw cashra suwarin," oo aayad la mid ah, wax Qur-aanka la mida keena. Ma keeni karaa? Ilaahay subxaana wa tacaala baa tilmaamay inaysan hadday isku keenaan, walow kaana bacdun libacdin dahiira, inaysan keeni karin. Hadday si kasta isku kaashadaan, hal aayada ma keeni karaan dadku oo makhluuq ah.
Sababtu maxay tahay? Allaha khaaliqa subxaanahu wa tacaala iyo makhluuqu waa kala duwan yihiin. Ilaahay sifooyinkiisa weeye Qur'aanka subxaanahu wa tacaala. Sifada Ilaahayna qofna maba qaadan karayo, soo ma? Awooddaas qofna ma laha. Sidaas daraaddeed maba dhicininba aayad Qur'aan ah hal qof oo keeni karay. Waxyaalaha mucjisada ku ah bay ahayd. Weliba way dacniyeenoo waxay dheheen waxaan meelo kalead ka soo minguuriso waa soo qortay, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuba ka dhigay ummi aan waxba aqrin waxna qorin, si aan loo odhaninba meel kalea ka soo minguuriso. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mucjizooyinkaas tirada badan ee Alla ku ayiday subxaanahu wa tacaala ayuu lahaa. Waxaa ka mid ahaa geedkii nabiga uu ku fariisan jiray intaan mimbarka la dhisin, ee markuu ka kaco mimbarka la dhisay, xaniinul jidci, geedkii baa u ooyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u ooyahaya inuu usoo noqdo lifaqdii nabiga sala Allahu alayhi wasalam u waayey yuu ka ooyahaya. Waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa xawayaanaadku inuu usoo dacwoon jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ay dhihi jireen markii dadka xawayaankan loo ay dhibaateeyaan, sida rati hadda nin uu waa rari jiray, rar badan buu saari jiray, nacfina ma siin jirin. Wuxuu ogaa marka halkaas inay xikmaddu ka jirto cadaaladdu. Nabigu usoo dacwooday calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku yidhi: "Rasuulku Ilaahayo, ninkani alaab badanna waa isaaraya, nacfina ima siinayo, wuu ku dhibaatoonaya." Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga ergeynahay. Waxaa ka mid ah nabculmaa, gacmihiisa biyihii ka da'ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo baahday. Waxaa ka mid ah dacaam yar oo nabiga sala Allahu alayh waslm ka barakeeyey, Ilaahay ummado dhan uu ku anfacay. Waxaa ka mid ah neef yar oo la qalay oo ilaa dad gaaraysa kumanaan ay ka cunteeyeen. Waxaasoo dhan waxyaala nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ayidayey oo mucjizooyin ay ahaayeen. Haddaba nabigaas calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacala mucjizooyinkaas uu siiyey, dadka muslimiinta dhammaantood Ilaahay wuxuu ku addoonsaday subxaanahu wa tacaala inay rumeeyaan, wuxuu ku addoonsaday inay raacaan. Ilaahay wuxuu ku xiray jacaylkiisa in Ilaahay addoonka uu jeclaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xiray in uu nabiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu raaco. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacala haddaad doonayso inuu ku jeclaado, in lagaa helo way raacitaanka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Inaad qof raacdid marka maxaa ka horeeya? Inaad jeclaataa ka horeeya. Haddaadan jeclaanin, hadalkiisana ma rabtid, qowlkiisana ma rabtid, mana raacaysidba. Waay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa marka dadkii ayuu qaybinayaa. Dadka wuxuu Ilaahay la hadlayaa subxaanahu wa tacaala nebiga ka hormarinaya aabbayaalkood: aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tarda. Waa noloshii oo dhan: caruurtaadii, walaalkaa, walaasha, xaaskaagii, ehelkaagii, tijaaradaadii iyo businesskaagii, waxyaalahaas oo dhan haddaad Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aad ka jeclaatid oo ayaga hormarisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyago wuxuu kuu samaynaya adag oo uu ku leeyahay: "Fatarabasuu xataa yaatiya amru Allah." Inta in yar jooga inta Ilaahay maarata amarkiisun kaga imaanayo. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacala dadkaas inay faasiqiin yihiin. Ilaahay nagama dhigo kuwii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka hormariya naftooda iyo awlaaddoodaba. Allah naga dhiga subxaanahu wa tacaala. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam Bukhaari uu warinayo ayaa tilmaamaya: "Laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin." Qofku inuu nebigaas jeclaado waa waajib, inuu raaco waa waajib, inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa ka jeclaado, sidii Sayidina Cumar radia Allahu canhu markii uu nebiga u yimid: "Yaa Rasuulka Ilahi, waa ku jeclahay ilaa nafteeda mooyaane." Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Weli weeyaan bi ilaa naftaada ad iga jeclaatid." Idan marka waa waajib qofku inuu nabiga jeclaado calayhi salaatu wasalaam si uu maxabada Ilahayna u helo subxaanahu wa tacaala. Dhowr shay marka oo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabka ay nebiga u jeclaayeen ama naftooda uga horumarin jireen baan ka soo qaadanaya insha Allahu taala, waana soo gaabinaya, cafwan, raalli ahaada. Tusaalaha waxaa ka mid ah nin la odhan jiray Curwa. Wuxuu ahaa nin waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam nin aada u khataraba oo siyaasi weyna oo dadka siyaasadda kale diblomaasiyadda kala dhexaysa Carab oo dhan u wafdiyi jiro ahaa. Marka Qaysar iyo meel walba, Kisra iyo muluugtii waktigaas jirtay baa loo diri jiray. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaladiisa marka la bixin waayo, gaalada isku dayeen oo ay damcaan inay lacag siiyaan, oo ay dhaheen gabdho badan baan kuu guuriyeyna, oo ay dhaheen boqor baan kaa dhigina, oo xaaladiisa waxba laga bedeli waayey, ayaa Curwo loo soo diray. Curwa, adaa dee siyaasi ay ta u tagtay, rog rogo, bal wax adigu dhil la soo gal oo arrintiisa maaragta bal dhan dhan u soo rid adiga. Markuu u yimid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu fiiriyey saxaabadiisii qaabkay oola mucaamilaya nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Markaasuu Curwa waa wareeray. Wuxuu arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo xataa biyaha uu ku weysaysanayo aysan dhulka ku dhacaynin, oo saxaabi gacantiis ku dhacayaan oo la dafayo biyo la ismarinayo. Wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu kelimad afa ka yidhaahdo oo yidhahdo waxaasa la sameeyo, ibtadaruuha, dadka u degdegayaan oo qofba qofka kala rabo inuu kaga hormaro fulinta amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu hadlayo saxaabada qof kor dhugan kara aan la arag, qof walba uu hoganayo sida iyagoo madaxa ay ka saaran tahay shimbir. Markaasuu Curwa waa istaagay. Marka ninkaan wuxuu yidhi nin arrintiisa la geli kara ma. Wuu ka soo noqday. Markuu u yimid bu wuxuu ku yidhi, war ninkaan anigu waan arkay, weligay ma arag buy, Kisre iyo waxaan u tegay iyo Qaysar iyo kulli waan u tegade, ma arag buu yidhi qof ay u weyneynayaan asxaabtiisu inta Nabiyullaahi Maxamed, asxaab Maxamed ay Maxamed weyneynayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kelimadan marka weyneynta ah, Qur'aanka markaa fii suurati Xujuraad aa fiirisid, Ilaahay subxaanahu wa tacala laa tuqadimuu baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bayna yaday illahi warasuul, aayadda koobaad. Aayadda labaad, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy, inaan qofku xataa kor uusa hadalkiisa qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uusan ka kormarinin. Waxaa kaloo ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam isla aayadda saddexaad, ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illahi ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa, inay dadku codkooda hoos u dhigaan. Waa tarbiyada Ilaahay subxaanahu wa tacala ummadda uu siinayo, waa annaga dadkaas waxa la siinayo. Waxaa ka mid a kuwa Ilaahay subxaana wa tacala aayadda afraad oo kale, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati aktaruhum laa yacqiluun, inaan dadka nabiga sida loogu dhawaaqayo aan kor maarata meel fog looga soo dhawaaqinin. Fii suurati Nuur oo kale waxaad arkaysaa in Rab subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacd, sidaa iskugu dhawaaqdaan ha iskugu dhawaaqdeen. Waa aadaab nala barayo qaabka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anoola macaamiltami lahayn. Arrinkaas maxaa u aas-aasa? In la helo jacayl nabiga qofku uu jecel yahay sala allahu calayhi wasalam, si maaragta uu ugu farxo oo u qadariyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo hadalkiisana uu hoos ooga dhigo, u xurmeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintii nabigu hijroonaya calayhi salaatu wasalaam Maka ka baxayo Madiine aadayey, oo maalin taariikh adag la ahayd, ee habeenkeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam ay soo hordhigeen intaasoo ciidan ah si loo dilo nabiga calayhi salaatu wasalaam, si loo hor ciidan badan loo keenay guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigu ka soo baxsaday, nebigu oo ka soo baxay gurigii isagoo inta Qur'aan akhrisanaya aysan indhahooda waxba arkaynin ba Ilaahay ka qaaday aragtidii. Ee uu Abubakar u yimid uu ku yidhi, waanu baxaynaa, Ilaahay baa na idmay subxaanahu wa tacaala. Abubakar farxaddii uu ku farxay bisuxbati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, inuu nebiga la safrahayo, ayuu ooyey. Markaas Caaisha oo gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadeenna ah ayaa waxay leedahay, ma aanan ogeyn weligay, mana ila suurtagelaynin in qof uu ooyi karo, ana axadan yabkii min alfarax, xataa ra'aytu ana Abaa Bakrin yabkii yowmaidin. Maba ogeyn qof inuu farxad la ooyi karay tiri, sida uu Abubakar ugu faraxsanaa inuu nabiga la safro calayhi salaatu wasalaam. Weliba safarku ma ahayn safar sahlan, safar lug ah ilaa 400 iyo 500 inta udhaxayso kilomitir la lugeynayo, haddana la baqanayo aan wax la qaadan karinin. Safarkii waxay ka bilaabeen inay god galaan. Godkii markii la gelaya, Abubakar wuxuu yidhi, nafteedaan ku tijaabinayaa oo waan marka hore nadiif baan ka dhigayaa, kabacdian markaa kusoo gelinaya. Wuxuu gelinaya riski iyo khatar gelinaya naftiisa Abubakar. Waa calaamad muujinaysa marka inuu ogol yahay inuu isagoo dhibtoodo oo wax ku dhacaan inta aan nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ku dhicinin. Waxaa ka mid a iyadana oo aada u wanaagsan, nin saxaabi ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba uu la joogo gurigiisa adag uu soo ordaya, ma uu joogi karo gurigii. Markuu nabiga aragtiisa ka muuqa ka baxaba wuu ku soo noqonaya isagoo walwalsan. Waa la waraysto, maxaa kugu dhacaya nabiga calayhi salaatu wasalaam? Markaasuu wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, mar kastoo aan ku arki waayo waan xanuunsanaya, waan soo ordaya ilaa aan kula jooga adiga. Marka waxaan xasuustay iigaba sii daranbi, hadda wakti baan ku haysta, waan kuu imaan karaaye, waxaaba iiga daranba waxaan xasuustay buu yidhi inaan dhimanayo, ilaa qof walba uu dhimanayaa, adiguna aad dhimanaysid, adigu markii la dhinto aad aadaysid jannadii, oo weliba qaybta saro ambiyada iyo nebiyada aad tegaysid. Aniga haddii xataa janno la igeliyo aana gaarayna meesha nebiyada ay joogaan, oon meel hoose tegaya, dan isku dabaq ma joogna aniga adugu, soo ma ku arkay. Marka waxaan ka walwalsanahay buu yidhi marka aakhare la tago inaanan ku arki karaynin oona isku meel imaanan ku noolaanaynin, taasaa welwel igu haysa buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan kelimadba odhanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayad Qur'aan: waman yutic illaaha waarasuul Faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Aayaddaas Ilahay soo dejiye subxaanahu wa tacaala. Qofkii rasuulka adeeca iyo Ilaahay subxaanahu ilahay iyo rasuulka adeeca, qofkaas wuxuu noqonayaa maca ama la jirka kuwa Ilaahay u nibceeyey oo ah nebiyada, sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta. Ayaguna waxaa yihiin kuwo wax lala rafiiqo ugu wanaagsan. Waa bishaara marka dhammaanteen inta muslimiinta mu'miniinta ku faraxsan nabiga calayhi salaatu wasalaam, jecel nabiga calayhi salaatu wasalaam, ku raaxaysanaysa maqalka iyo barashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ku eedbinaysa ilmahooda inay noqdaan kuwo nabiga raaca calayhi salaatu wasalaam. Waa u farxad qof kastoo jecelu ayaa aayaddu matalaysaa. Markaas wuxuu noqonaya mid nabiga la kulmaayo. Xadiidkeena nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu ku tilmaamay almaru maca man axab, qofku wuxuu maciisa noqonayaa qofka uu maciisa yahay. So qofka aad jeceshahay haddeer iyo qofka maciisa noqonaysa aakhara waa isleeyihiin. Nabiyullaahi Maxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaad difaacdid nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo xataa haddii maanta dadku xadgudbayaan aad difaacdid, waa shay waajib kugu away. Wixii nabiga nusqaaminaya, wixii caayaya, in laga difaaca waajib wey. Waxaa tusaale ku ah laba wiiloo reer Ansaara maalintii Uxud dagaalkaas lagu jiray ayay waxay raadinayeen, maalintii Beder andhaho waxay raadinayeen oo hadba qof bay u tegayaan, waxay raadinayaan ninkan Abujahl bay raadinayeen. Abujahlna maysan araayo, dadka kama yaqaanaan. Marka dadki waxay leeyahaan Abujahl aaway oo tusa, dadkaan dhan waa dhex jeerana ilaa Abujahl u tagna waa soo dilaynaa. Maxay ka rabeen markuu Abujahl u raadinaya labadan wiil? Waxay mahayaan xogta ah markii Maka la joogay Abijahal dadka ugu dhibka badan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam nolosha ku celeeliyey inuu ahaa, oo go-aan kastoo la gaaro oo jilicsan dhahaya maya, wax ka adag kusoo rogaya ayuu Abujahl. Ilaa markii dambe taliya Abujahl ninkaas weeye oo ay soo dhex jeereen dadkii oo ay ka daba tageen nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ay markaa ay soo dileen Abijahl. Halkan gabadhaan aan kusoo khatimaya waa gabar iyaduna saxaabiyada waa. Dagaalkii saxaabada aada mid ka mid ah ayaa waxaa ay isku raaceen dagaalkii waxaa galay ninkeedii baa dagaalka qayb galay oo jihaadka aaday, wiilkeedii baa jihaadka aaday, walaalkeed baa jihaadka aaday, faamilkeeduna way baxeen. Dagaalkii maxaa ka dhacay? Aabbihii waa la dilay, walaalkii waa la dilay, wiilkeedii waa la dilay. Markii lasoo noqday dadkii qalbixumo u dareemayaa gabadhii, qof ku dhaca ma jira inuu yidhahdo dadkaagii oo dhan waa laga soo tegey. Markay soo noqdeen yaa dadki waxay ku leeyihiin dadkii dhimashadii waa looga sheekaynaya, laakiin dareenkoodu maba la jiraba, dadkan iyo faamilkan baaba'ay maba la jiraba. Waxay leedahay rasuulka Ilahi ka warrama horta, bal u kaadiye waxaan dhacay oo kaleete intay u kaadisaan rasuulka Ilaahi sidee bu ahaa? Markaasa waxaa lagu celcelinaya dadka uga warramayaan waxaan baa dhacay, waxaan baa dhacay, aabbo waa la dilay, ninkaagi waa la dilay, waxaasoo dhan baa la leeyahay. Weli ma aysan yeelinin. Waxay mar walba ku celinaysay iga warrama Maxamed, nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Saa layihi waa khayr, wuu fiican yahay. Kuma aysan sabrin haddana waxay tahay hallay tus ilaa aan arko ma qancayo. Markaasaa inta la soo kaxeeyaa nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam. Nabigay la hadashay marka salawaatullahi wasalaamu calayh, waxay ku tiri kullu musiibatin bacdaka jalal, wax kasta oo dhacay adduunkan dhan hadduu rogmado laakiin adigu aada nabad qabtid, waxaaso dhan waxba ma aha, jalal wax yar waay oo sagiira waay oo waxba ahayn. Waxaad dareemaysaa marka iimaankeeda heerka uu joogo. Gabagabadii marka waktigii waa ka dheeraaday, waan dareemayaa. Gabagabadii waxaa waaye marka intanada muslimiinta ah sida adeerku muxaadaradiisa kusoo khatay, waajibaad baa saaran. Number one uu ka mid yahay barashada iyo aqoonta islaamka. Number two uu ka mid yahay balliquu canii walow aaya. Uu ka mid yahay gudbinta dhaqankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku dhisnaa isku naxariisashada, iska warqabka, iska caawinta, waxbaridda, waxaasoo dhan oo ka mid ahaa ayaa looga baahanya islaamka. Waa mas-uuliyadna saaran. Nebigeennu wuxuu bari jiray ilmaha yaryar intuu gacanta qabto ayuu wuxuu bari jiray kelimaad maku baraa. Waa ilmo yar uu la sheekaysanaya. Markaasuu caqiidada barayey, salaada barahayey, soomka barahayey. Wuxuu noo sheegay qof walbo inaga mida mas-uulun.